Runtii waxaan rabaa intaas mahadcelinta markii laga sii tago, aniga waxaa la yidhaha Mustafa Simisbri. Waxaan ku dhashay magaalo la yidhaha Guriceel oo Dhuusamareeb 70 kilomitr u jirta, sanadkii 1997-dii. Deer caana oo la yidhahda Biyo Badan waa sanadkii ugu horreeyey ee adduunyada iliino la helo. Sanadkaas ayaan dhashay. Waxbarashadayda ilaa dugsiga sare Guriceel aan kusoo qaatay, halka daraasaadka sare aan ka baxay Jaamacadda Muqdisho, qeybta koowaad darajadeeda iyo labada masterka aan ka diyaariyey maadada xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda. Waxaan ahay falanqeeya arrimaha siyaasadda mandiqada Geeska Afrika iyo Middle Eastiga. Waxaan ka tirsanahay Somali PEN, sidoo kale waxaan ka mid ahay tiimka Premier Bank. Intaas haddaan backgroundkayga ka tago, maanta waxaan joognaa magaalo la yidhaha Daardheer, laakiin maanta loo yaqaano Dhuusamareeb. Dhuusamareeb waa magaalo taariikheed bartamaha Soomaaliya dhacda, airportka agtiisa. Aabbahay ayaa ku dhashay dhammaad bilowgii dagaal weynihii labaad ee dunida, Ugaas Nuur areadeeda. Marka interested aan ku ahay inaan meesha aabbahay ku dhashay inaan maanta joogo. Intaas markii laga soo tago, sidoo kale waxaan waday program aan kaga qorayay taariikhda magaalada Dhuusamareeb, inkastoo aanan nasiib u yeelan inuu sanadkan buugga soo baxo. Marka dadka reer Dhuusamareebeedka ay taariikhda haya inay ila wadaagaan waan rajaynayaa. Ustaad Fridi aan la soo xiriiray oo aan iriniyo taariikhdii bal Dhuusamareeb wax un xataa nooga tilmaam. Marka waa mahadsantihiin, maanta madaalaan u ballansannahay. Markii laga soo tago intaas, buuggan waxaa la yidhaahdaa Federaal Sun Noqoy. Dad badanaa isweydiinaya. Nin baa igu yidhi maalin, "Orniya, wixii dhanna waa isku qastay, maxaa u kala qaadi weyda xataa dhihiida federaalka Soomaaliya sunna noqday? Federaalku Soomaaliya muku habboon yahay?" Waxaasoo dhan inaan ka hadlaan rabaa, laakiin marka hore waa inaan isla fahnaa federaalku waa maxay iyo federaalka Soomaaliya muxuu yahay. Federaalku waa phenomena adduunyada dhan ka jirta oo system dowladeed oo boqolaal sano adduunyada kusoo dhaqmaysa. In Soomaaliya markii la eego, aragtidiisu waxay soo bilaabatay xilligii maxmiyadda, 10-kii sano internshipka Soomaaliya ama maamulkii AFIS, Amministrazione Fiduciaria Italo Somalo, ayaa mid ka mid a xisbiyadii Soomaaliyeed ama xisbigii Digil iyo Mirifle, laakiin loo yaqaanay Xisbiya Dastuuriya Mustaqil Soomaaliya, ayaa sameeyey. Kadibna wuxuu isku dayayay dowladnimada 60-ka dhalanaysa in lagu saleeyo nidaamka gobolaysiga, laakiin xisbiyadii kale ee Leegada iyo xisbiyadii Tiba Talyaani iyo ayaa ka hor yimid oo arrintaasi waa suurtageli weysa. 40 sano kabacdi ayaa arrintii markii dowladnimadii Soomaaliya burburtay, shirkii Ambagati ayaa halkaas looga dhawaaqay in Soomaaliya laga dhigo dal federaal ah oo dowlad goboleedyo kala madax bannaan ay jiraan. Baahida federaalka markii loo qaadanayo Soomaaliya, adduunyada baahiyaa jirta, kala duwanaanshaha dhaqanka, dhulka uu weyn yahay, laakiin Soomaaliya baahida loo qaatay waa dagaalkii ahliga ahay, si dalka la iskugu keeno oo awoodda dowladnimada aysan noqon hal meel laga caburinin, in awooddii la baahiyo. Tusaale yar baan inii soo qaadayaa. Markii dowladdu centralized-ka ahayd oo dowladdu Xamar joogtay, wax walbaba waxay ku salaysnaayeen Xamar. Marka in waxaasi laga tago oo nidaamkaasi uu noqon nidaam baahaya oo caasimadaha dowlad goboleedyada la dhiso, waxay ahayd aragtidii burburkii wixii keenay ayay ahayd. Marka aragti ahaan halkaas ayuu soo bilaabay. Hal su-aalaan rabaa inaan isweydiino, guys, si fiican isku dhegaysano. Waxaan jeclahay qof kasta oo telefoon haya inuu dhigo si su-aalahan iyo waxaan ka hadlaya main pointska aan meesha u nimid aan asiibno. Marka waa mahadsantihiin. Federaalku Soomaaliya ma ku habboon yahay? Aniga aragtideeda ay welisay no, waana sababayna. Federaalka waxaa jira wax nidaam adduunyadu dowladnimadu waxaan u qabnaa annaka san Soomaaliya ka aaminsan sida western u yaqaaniin, laakiin dowladnimadu waa sida adigu shaatigaada u tolanaysid oo dhaqankaaga iyo diintaada aad ku ilaalinaysid. Marka aan kala fahano federaalku muxuu yahay. Standard ahaan waa adduunku waa system dowladeed oo jira oo la yaqaano, laakiin kan aan Soomaaliya qaadanay naguma habboono oo ummad isku diina, isku dhaqan ah ayaan nahay. Waana sababaynayaa sababaha federaalku dhibka u keeni doono. Waxaa ka mid ah qabyaaladda. Ummadayna waa qabiil. Marka gobolaysi iyo qabyaaladdu aaday u sareydaa. Tusaale yaraan soo qaadanaa: maalinta Soomaaliya xornimada qaadatay iyo maalinta dowlad goboleed la as-aasay, waxaa xamaasad iyo xiiso badan oo ay ganacsatadeenu qarash ku bixiyaan maalinta statekooda iyo qabiilkooda la as-aasay. That is why aad dareemi kartaa inuu ka xamaasad badan yahay oo jidadka magaalada la xirto. Sidoo kale waxa uu keeni karaa kala go'a dalka. Federaalka, waddan federaala kala go'ay, waddanka Bakistan Wuxuu ahaa laba qaybood, wixii la oran jiray East Pakistan iyo West Pakistan. East Pakistan waa waxa maanta Bangladesh loo yaqaano. 71-dii ayay ka go-een, dad 1 milyan ayaa ku dhintay dagaalkaasi. Taasina waxay sababtay inuu waddankii kala go'. Hadda waxaa qarka noo saaran Somaliland oo doonaysa inay dalka ka go'do. Marka maxaa diidaya Somaliland haddii berri la aqoonsada in Puntland ay go'do, Koonfur Galbeed ay go'do, Galmudugteenana ay go'do? Waa wax macquul ah. Sidoo kale federaalka caqabadaha uu leeyahay waxaa ka mid a isbarbaryaaca dowladda iyo dowlad goboleedyada. Dowladdeenu waxa ay challenge garaysaa mar kastaba dowladaha dariska ah, ayay mar kastaba uga dacwoodaa dowlad goboleeda. Waxa Jubbaland ka jira waa ognahay, waxa South West ka jira waa ognahay, anywhere wax walba waa la socnaa. Marka federaalku caqabad weyn ayuu ku yahay, laakiin standard ahaan markii la fiiriyo waa wax wanaagsan oo dowladuhu ku dhaqmaan. Dowladaha ugu tunka weyn adduunyada, Maraykanka, Russia, Canada, Ethiopia, Nigeria, wadamada ugu waaweyn adduunyada waa federaal. Bimacnaa federaalku waxa waaye awooddii in centralka laga qaado oo dowlad goboleedyada la geeyo, taas awooddii la daadijiyo oo wax kastaba inaana laga dhigin centralized oo decentralization laga dhigo. Marka aniga aragtida aan soo jeediyey waxa waaye in waddanka laga dhigo decentralization. Decentralizationkaasi waa nidaamka magaalo kastaba ay dakhligeeda iyo dhaqaalaheeda uu kooban yahay, sida nidaamka Kenya. 2013-kii ayaa la sameeyey nidaam county ah oo lagu base garaynaya 48-dii county ee Ingiriiska uu ka tegay. Marka at least federaalka laga tago aniga mid dhihaye, laakiin model kale oo dowladnimo in la raadiyo ayadana muhiim ayay u tahay. Marka aragtidaas ayaan soo jeedi lahaa. Buugga sidoo kale waxaa ku jira nidaamyadii kala duwanaa ee dowladaha Soomaaliya. Soomaalidu xeebtan Red Sea-ga iyo Badda Cas weligood waxay ahaayeen ummad xadaari ah. Marka bimacnaa federaalku nooguma horre nidaam dowlad. Waxaa jiray nidaamyo kala duwan oo boqortooyin Islaam ah ama boqortooyo saldanado Soomaaliyeed oo xeebtan jiri jiray. Sidoo kale, okay, waqtigu iga dhacayaa, saaxiibayaal. Magacaasaa rabaa inaan sharxo halka uu ka yimid. Gabay mid ka mid a abwaaniinta Soomaaliyeed oo la yihahda Ibraahim Seef Dheere ayaa tiriyey maalin anigoo habeen xaafadeeda iska hurdaayay 2014-kii, anigoo dugsi sare dhiganayo soolka form 3 ayaan gabaygan uu tiriyey. Marka anigana aragti ahaan, maadaama qof media influence ahaa oo warbaahinta la socotay, Radio Muqdisho, Radio Hargeysa, BBC da, idaacadda VOA, marka waxaan is iri wuxuun bal federaalka wax ka qor. Marka gabaygan uu tiriyey, gabay caan ah: "Niman baa nasaaway intay subag ku dhaashteen federaal sunuqay ee abo ebow hadda naga suuli sidii roon adaa ogay rabbow sahla amuurteen." Marka wuxuu leeyahay federaalku fikrad Soomaaliyeed ma ahan. Bimacnaa dadkeena xataa waayeelka ah ee magaalada haddaad wareysatid waxay ku leeyihiin beesha lixaada noo keen, bimacnaa beesha caalamka. Marka teemka waa dhacaysaan qiyaasayo. Waa mahadsantihiin, shukran.